Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida Suurat Ljaahiya qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiicfiican falay, fayudkhiluhum, waxa uu gelinayaa, rabbuhum fii raxmati, rabbigoodu naxariistiisu dhex gelinaya jannadiisa. Daalika huwa alfawzu lmubiin, kaasina waa liibaan cad. Wa ama aladiina kafaruu, iyagu kuwii gaaloobay, waxa Ilaahay uu ku odhanayaa: falam takun aayaatii, miyaanay ahayn aayadahaygii Qur'aanku, tutlaa calaykum, kuwa laydinku dul akhriyo, fastakbartum, waa isweynayseen, wa kuntum, waxaa ahaateen, qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaala. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantiisaa uu qaaday aakhiro waa dhab, wasaacatu laa rayba fiiha, qiyaamada dhicitaankeedana shaki kama jira, marka la yidhaahdo, qultum, waxaad tidhaahdeen: maa nadri ma saaca, annagu ma naqaano qiyaama waxay ti, in nadunnu ilaa dannan, wuxuunaan u malaynaynaa shay iska mala ah, wamaa naxnu bimustayqiniin, mana nihin kuwo ku kalsoonoo ku qanacsan. Wabadaa lahum, buu Ilaahay yihi, waxa aakhiro u muuqday diinlaawayaasha sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa. Waxaaqa bihim, waxa ku habsadoo ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheeli jireena cadaab ahaa. Wa qiila, waxaa lagu yidhi aakhiro: alyowma nansaakum, maanta waanu idinka tegaynaa, kamaa nasiitum, sidii aa uga tagteen ee u ilowdeen, liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan la kulankiisa aakhiro. Wama'waakum annaar, hoygiinnu iyo halka degaysaana waa naar. Wamaa lakum min naasiriin, cid idiin hiilisana ma haysataan. Daalikum, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay, biannakum idinku ittakhadtum aayaati illaahi huswa, aayadihii Ilaahay baa ka dhigateen waxaa ku dheeldheeshaan marka adduunkii joogteen. Wagaratkum alxayaatu dunya, noloshii adduunyaduna way idinlu goysay. Falyowma, maantoo qiyaamada ah, laa yukhrajuuna minhaa, naarta ay galeen lagama saarayo, walaa hum, manay ahaani, yustactabuun, ay yustardown, kuwo raaligelin laga doonayo. Raaligelin bixiya lama odhanayo, horaa laga naaraya. Falilaahi alxamdu, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, rabbi asamaawaati wa rabbi alard, rabbi alcaalamiin, samooyinka Rabbiga u ahaa abuuray iyo dhulkana Rabbiga u ahaa, intii isaga ka soo hadhay caalamiinana Rabbiga u ahaa. Walahu lkibriyaa, weynaan iyo awood isaga ayaa kula, fi samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii Ilaahay khaalib ee wax walba isagu ka awood badan weeye, xikmadna ay ku ururtay. Dadkii aakhire markay yimaadeen, Ilaahay kitaabkiibuu soo bixiyey, sida casharkaa hore aakhirkiisa aynu ku aragnay. Kitaabkiibaa loo soo kala saaray. Waxaa lagu yihi: innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, camalkaa samaynayseen baanu qoraynay intii aad joogteen adduunkii. Qof walibana wixii uu sameeyey waa kan. Waxaa bilaabantay markaa dee dadkii in laba qolo un ay u qaybsamaan: qolo wax wanaagsane ay uga soo baxeenoo camalkoodii natiijadiisii ku farxay. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya, wuu faraxsan yahay, bal kitaabkaygii akhriya buu leeyahy. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu markayga horaan ku qanacsanaa adduunkii markaan joogay inaan aakhiro la kulmayo. Kii kalena wuxuu leeya: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Waar maxaa dib la isugu soo noqday? Noloshu may sidii ku dhammaato. Wax alla wixii aan hayay waxba igama tarin. Waa cabasho iyo catow.
Labadii qolaa Ilaahay faama aladiina wa ama aladiina, laakiin farqiga udhexeeya aada u kala fog. Waxa kala duway abaalmarintooda aakhiro, dee camalkoodan adduunyada kala duwanaa. Kuwii wanaagsanaa Ilaahay wuxu uhi waa dadka aamanuu wa camiluu saalixaat, intay Ilaahay rumeeyeen bay camalo wan wanaagsan sameeyeen. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaadaa markuu Ilaahay ka raali yahay subxaana wa tacaala, sidii Ilaahay u farayna loo fuliyo. Marka macnaheedu waxa weeye adduunka markaynu joogno iskama joogno une, dee waa imtixaananahay, tijaabaa la ina marinayaa si aynu labada meelood aynu ku kala aroorayno aynu ugu qaybsanno. Fayudkhiluhum rabbum fii raxmati, naxariistaasi waa jannada rabbigooda, idaafadaasina waa tashriif. Rabbigoodii iyaga abuuray ee hagaajiye hanuuniyey ayaa ku casuumaya naxariistiisa, wax weyn weeye. Markaasaa wuxuu haddana sii raaciyey dalika huwa alfawz lmubiin. Daalika kaa qaaliga ahi waa guul cad buu Ilahay yidhi, waa liibaan iyo horumar cad oo aan qarsoonayn in halkaa la helaa. Qaybta markaa labaade aakhiro soo baxaysa, qoladaasi waa kuwii jannadee, kuwa kalena waa kuwan. Qolo walba waxaa la socda camalkoodii, macnaha waxa Ilaahay isla akhriyaya camalka iyo abaalka. Wa ama aladiina kafaruu buu yahay cinwaankooda, waxay caan ku yihiine ku calaamadsan yihiin waa kafaruu. Kafaruu, Ilaahay bay dafireen oo diintiisii bay dafireen oo aakhiray dafireen. Markaa cinwaankooda iyo waxay caan ku yihiinee calankooda ka muuqdaa waa kafaruu. Maxaad ku abaalmarin lahayd adugu? Dee waxa lagu abaalmarin lahaa uun kol hadday xaqaa'iqii dafireen xumaantii u weynayd. Afalam takun aayaatii tutla calaykum fastakbartum wakuntum qowma mujrimiin. Fayucadabuuna weeye, kuwaa waa la cadaabayaayo. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa iyadoo loo sheegaya hal sababta lagu haysto, aayadahaygii sawtii laydinku dul akhriyayay. Oo fiirsa, aayado waa qur-aankan aynu hayno, waa manhajkii nololeed, waa manhajka Ilaahay ku xidhaya addoommaha. Sawtii laydinku dul akhriyayay. Akhrintaasi waxaa looga jeeda inay rumeeyaane raacaan. Idinkuna kibir baa idinku dhacay, dembiilayaalna waa ahaydeen, dembiilena halkanunbuu galaa. Marka tanun baan idiin hayaa buu leeyahay, gaal iyo dembiile halkanaanu hayaayoo naara. Marka innagoo ifkan joognaaba sidaa Ilaahay waxuu inoogu cadcadeeyey wixii ay dembiile ku ahaayeen baa Ilaahay haddana uu sii caddaynaya aayaddan iyo kuwa ku xigaba. Waidaa qiila ina wacda Allaahi xaqu wasaacatu laa rayba fiiha, marka aakhire laydinku waaniye laydhaa qiyaamaa jirtaa, shaki kuma jiro, waxaa odhan jirteen maa nadri ma saaca in nadunnu ilaa danna. Qiyaamadaasi annagu ma garan, maanaan garan, wax la malamalaynayaanu u malaynayna, mustayqiniin kuma nihin, yaqiin uma hayno annagu taa ka shaki aakhiradaa iyo qiyaamadaa iyo soo noolayntaa iyo waa ka shakinay. Qofka muuminkiina wuxuu leey innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan ku liibaanay xisaabtayda aakhire inaan la kulmi doonaan ku qanacsanaa. Kanna wuxuu leeyahy wamaa naxnu bimustayqiniin, annagu maanaan ku kalsoonayn aakhiro. Dee saasay ku kala baydheen. Qofkii aakhire ku talagalayna guulaysay, kii u dhagooleeyeyna dee uu halaagsamay. Markaa waxaa ku soo baxay wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay samaynayeen kiisii xumaaba u muuqday oo markii hore ka qarsoonaa ayaa indhaha loo saaray. Waxaaqa bimacnaa nazala bihim wa axaada bihim, waxa ku habsadoo koobay oo meel ay ka maraan ay laayihiin. Maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheeli jireen. Maxay ahaan wuxuu ku dheeldheeli jireen? Cadaab buu ahaa. Marka la ydhaa cadaabba aakhiro jira, saasaa la ysu abaalmarinay, qosol iyo orin waa la sacabayn jira. Waxaa loodhan jiray bal wuxuu sheeg sheegaya eega. Mar hadday caynkaa too cadaabkaasi jira, annaga haba noo dambaysiinina, sooba qadin bay odhan jiray. Cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Hadduu cadaabka aad sheegaysaa wax jiraanu ahayn, hadduu jiro bal iminka soo qadim. Kii baa la hayaa maanta. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun, islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ma sixir baabaa laykan, ma khiyaali baa waxaan holcaye maanta idiin muuqdaa? Ama ku sabra ama ha ku sabrina, waa ishurrantiin cadaabka. Ilaahay baa saa ula hadlaya, hadalkaasu aada u adag. Waqiila alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Waa hadalku Ilaahay la hadlayay iimaan laawiya gaalkii.
Waanu idin ilownay maanta sidaa adduunyadii u ilowsanaydeen, aakhiro inaad la kulmaysaan waa idinka tagnay, naar baana galaysaan, cid idiin hiilisana ma haysataan. Weli waxa socdaa wa kuntum qowma mujrimiin, waxa ahaydeen qoliyo dembiilayaal. Maxay dembiilayaal ku ahaayeen? Aayadahay diideen, aakhiray diideen, Ilaahay bay diideen. Welitii baa sii socota. Daalikum waa kiiska iyo dembiga lagu haysta waa maxay lagu soo taandheeyey? Biannakum, baadu waa sababiya, bisababi annakum, macnaa daalikum alcadaab, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay bisababi annakum, idinkaa waxaa ahaydeen ittakhadtum aayaati illaahi huzuwan wagaratkum alxayaatu dunyaa, aayadihii ilaahayna dhan baa iska dhigtay, adduunyadana waa raacdeen, adduunka iyo doorashadiina iyo waxa rabteenna waa raacdeen, Ilaahay iyo aayadihiisina waa tuurteen. Markaa abaalkiinu wakaa waa naar. Naartana sida laydinkula dhaqmayaa waxa weeye laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun, lagamana soo saarayo, aagbedelasho ma leh iyo nafis iyo nasasho. Istictaabna ma jiro. Istictaabku waa siintiyo taadu waa dalabiyataan, waa istirdaa. Adduunyada markuu qofku gaf galo waxaa la yidhaahdaa bal maanta hebel ha loo dhaafo, waar adiguna raaligelin bixi, qaladkaagana qiro, garawshiyo keen ayaa la yidhaahdaa. Istictaabka macnaha istirdaagaas marka la leeyahay raaligelin bixi qofka maxaa looga jeedaa? Waa lagu dhaafi doonaa, waxba lagu yeeli maayo, ciqaabta lagaa dhaafaya, raaligelin bixiyo iska tag baa la yidhahdaa. Tiima taallo meeshani, meel raaligelin looga baahan yahay ma aha, waa abaalmarinunbaa taalla. Alyawma camal waa gadan jazaa, maanta waa camalkii, berrina waa abaalun. Markaa haddii uu odhan lahaa raaligeli aad bixisi, way soo dhammaatay. Marka xamdi Ilaahay baa infaad waxay ka farcanta Ilaaha sidaa addoommaha qof waliba wuxuu istaahilay ku abaalmariyey, ee aan gaal iyo islaam simin, ee aan weli iyo cadow simin, ee aan mufsid iyo muslix simin. Falxamdu lilaah, ilaahaasaa mahadleh, cadaaladii ilaahaasay ku ururtay. Dadkan aynu arkayno ma hadda waxay ku waayeen waa jaa'iriin, qof xun iyo qof wanaagsan bay simaan, waaba isweydaariyaanba, oo qofka wanaagsan baa lagu rogaayo mid xun laga dhigaa. Falxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay awooddiisu ay sidaa u badnayde cir iyo dhulba iska lahaa, caalamkanna lahaa. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi, kibriyaagu waa alcadamatu wasulطaanu waalqudra, weynaan iyo awood isagay ku ururtay, cir iyo dhulba awoodda ka jirta isaga weeye. Alcasiiz alxakiim waa sifaadka Ilaahay qaaliga aha. Casiiz wax la midii ma jiro, casiiz huwa alghaalib, wax walba wallaahu gaalibun calaa amri, wax walba Ilaahay isaga ayaa fuliya, oonay waxba ku adkaan, xikmadna leh. Haddaynu dib ugu noqono aayaadka, maxaa laga faa'iidayaa? Fawaa'idkoodu ay noqon karaan. Waxaynu ka arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saalixiinta ah wuu doortay bilijtibaa waaltawfiiqi fi daacaati fi dunya waalfawzi biljannati fi alaakhira. Cidduu Ilaahay adduunkan doortay, camalada wanaagsan buu u doortay oo uu waafajiyey, aakhirana jannadiisa u doortay. Qofka Ilaahay u doortay waa qofkuu diin waafajiyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa qofku adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa miduu jecel yahay, mid aanu jeclayn. Diintana wuxuu siiyaa uun ciduu jecel yahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu soo horreysiiyey faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wuxuu inagu jeclaanayaana waa iimaan iyo dhaqankaa wanaagsan ee iimaanku uu keenayo. Nimankan gaaladaa markuu Ilaahay eedeynayay aayadda 31 waxa uu ihi fastakbartum wa kuntum qowma mujrimiin. Aayadihii Ilaahay baa ka kibirteen. Ina alkibra huwa awalu macsiyatin cusiya allahu biha wa huwa sabiilu alkhudlaani waalkhusraan. Iska ilaali kibirka. Waxaa la yidhaha waa gefkii ugu horreeyey Ilaahay laga galay, leannahu markuu khalqiga Ilaahay abuuray, Nebi Aadam uu abuuray, ee malaa'igta weli u sujuuda, mid Ibliis la yidhahba halkan ka soo booda, wuxuu uhi ana khayrun minhu, anaaba ka khayr badanba. Maxaa loo wada hadlayaa? Isku mid ma yihiin, ana khayru minhu buu, anaa ka khayr badan. Marka macsiyadii Ilaahay lagu caasiyey ugu horreysay kibir bay ahaydee, Ibliis baana ku adhax jabay. Halkaa ha ka wadina, ka daa kibirka.
Oo Ilaahay iyo ummadda labadaba kibirka waxaa la idhaahda iska ilaali, liannahu yamnac saaxiba min itibaaci alxaq. Kibirkana guuldaradiisu waxa weeye qofka wuxuu u diidaa inuu xaqa raaco, xaqu iskala weynaadaa, waa kibirka xaqiiqadiisa. Nimanka gaaleed markuu Ilaahay ka warramayo waxa uu xusay markay aakhirada fireen ayaa adduunyadii ay u leexdeen. Markaasaa Rabbi waxa uu tilmaamay, waxay yidhahdeen qultu maa nadri masaaca. Qofku hadduu aakhiro rumaysayn wuu camal falaa, haddii aanu aakhiro rumaysnaynna uma camal falo. Waxaa kaloo aynu aayaad ka faa'iidaysanaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi waqiila alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Cafwan, waanu idin ilaaweynaa maanta. Ilahay waxba ma ilaawo subxaana wa tacaala. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaagu waxba ma ilaawo. Marka waa sifatu naqs. Aayadaha waa la wada akhriyaya. Aayaddana waxay sheegtay inuu Ilaahay yidhi maanta waan idin ilaaweynaa. Aayaddaa kale suuratu Daahana Ilaahay wuxuu ku yihi Ilaahay waxba ma ilaawo. Labadaa la isla akhriyayaa. Marka nansaakum macnaheedu waa natrukukum, sida culamaa ulcaqiida ay isla waafaqsan yihin. Ilahay waxba ma ilaawo. Sifaatulkamaal oo dhan buu Ilaahay leeyahay, sifo kasta ama tilmaan kastaoo dhammaystir tilmaamaysa oo aan nuqsaan lahayn. Marka ereyga nansaakum macnihiisu inuu natrukukum yahay, aayaddaa kalea lala akhriyayaa sheegayso macnaheedu waxa weeye maanta waanu idinka tegaynaa sidii idinkuba iimaanka rumaynta maalintan uga tagteen. Xubu dunya walikhtiraaru bishahawaatiha waijaabatu daaci alhawaa yadmisu alqalba fayasrifuhu can alaayaat. Haddii adduunyada aada isu raaciso, aakhirana way ku ilowsiisaa, Ilaahayna way ku ilowsiisaa, aayadihiisana way ku ilowsiisaa. Bal u fiirso, dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzwan wagaratkum alxayaatu dunya. Aayadihii oo la ilaawo iyo adduunye la raaco Ilaahay isbarbar dhigay. Marka in badan ummadda waxaa seejiyey Ilaahay diintiisa adduunye ay u ordayaan. Adduunyadu haa dee intay tuun baynu u aaminaynaa, waa ka shaqaysanaynaa, laakiin u waalan mayno, aaminina mayno, Ilaahayna u seegi mayno. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Sidaa aynu ku soo marayna fii qisati Qaaruun, Ilaahay uu waafajiyey nimanka awliyada saalixiinta iska shaqaysta adduunkaaga, laakiin waxaanay adduunyadu ayna ka dhigin xaaraana ka shaqaysan, Ilaahay ha u seegin, aakhiraha ku ilaawin. Alkibriyaa horena waynuu soo sheegnay, maadaamuu yahay sife Ilaahay qofka qaata tilmaanta Ilaahay ee isqora, waa isqore, waxaanu hayn buu qofku iska dhigay, awoodaanu lahayn hadduu qaato muxuu Ilaahay ku abaalmarinaya? Aayaadka aragno, naar buu ku abaalmarinaya. Xadiisulqudsina waxa ku uhi alkibriyaau alcadamatu walkibriyaau izaari waridaa'i faman naasacanii fiihima qadaftu fi nnaar, calaa macna xadiid. Weynaanta iyo kibirku waa go-ayga iyo guntigayga, cidda igula dooda intaan qabtaa unbaa naar dhex gelin baa Ilaahay wy. Qofka bani aadamkii inuu kibraba maahaba, itaalkiisu waa yaryahay. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, Ilaahay baa wuxuu insaankii waa la abuuray isagoo daciifaba, macnaa sifatu dacfi, itaal darada iyo tamar darada iyo baahidu waa sifo ku dheganba, abuurkiisii bay la bilaabantay, waanu la noolaanaya. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.